Wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid ah ciidanka dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, Mareykanka oo beeniyey burcadnimo la xiriirta maaskara lagu eedeeyey, Qaramada Midoobay oo ku eedeysay Suuriya iyo xulufadeeda inay duqeeyeen xarumo caafimaad oo dalkaasi ku yaala, Ra-iisul Wasaare Boris Johnson oo xaaladiisa kasii dartay, iyo daawada maleeriyada ma lagu daweyn karaa cudurka COVID-19. Qodobadaasi oo fidsan goordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Talaada, taariikhdu milaadiga ku aastaysan tahay 7da bisha afraad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka fuliyeen ilaa iyo 5 tuulo oo ku dhowdhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo la sheegay in ay la wareegeen. Deegaanada ay ciidamada howlgalka kula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Buulo Urunji, Malable, Siigaale iyo Busley, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ay sheegeen inuu yahay mid amniga lagu xaqiijinayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ka howlgala Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkani uu yimid kadib markii ciidamada ay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanadaasi, islamarkaana ay ku dhaqaaqeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkani uu sii socon doono ilaa ay ciidamada ay kala wareegayaan degmooyinka Kuntuwaarey iyo Sablaale oo ay aada ugu xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, Mareykanka oo beeniyey burcadnimo la xiriirta maaskara lagu eedeeyey. Dowladda Mareykanka waxba kama aysan ogeyn shixnad maaskarooyin ah oo loo waday dalka Jarmalka, taasi oo saraakiisha Berliin ay Mareykanka ku eedeeyeen in ay ka leexsadeen garoonka diyaaradaha ee Bangkok, waxaana sidaasi sheegay afhayeen u hadashay safaaradda Mareykanka ee Thailand. Hadalkeeda ayaa yimid kadib markii xogayaha arrimaha gudaha ee Berliin Andreas Geisel uu Jimcihii sheegay in 200,000 oo maaskara ah oo loo soo waday dalka Jarmalka laga leexsaday Bangkok loona weeciyey Mareykanka, taasi oo uu ku qeexay ficil burcadnimo casri ah. Dowladda Mareykanka ma qaadin wax tallaabo ah oo ay ku leexsanayso qalabka 3da milyan ee loo waday Jarmalka, mana ka warhayno shixnado noocaasi ah, ayay u sheegtay Reuters Jelian oo ah afhayeenka safaaradda Mareykanka ee Bangkok. Eedeynta maaskarooyinkan la leexsaday ayaa timid xilli dalalka caalamka ay loolan ugu jiraan inay helaan agabka looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Xulafada Mareykanka ee Yurub iyo Koonfur Ameerika qaarkood ayaa horay uga ashtakooday wax ay uga yareen xeelad ay Washington adeegsanayso oo ay ku leexsanayso agabyada caafimaad ee ay dalbadaan, ayada lacag ka badana midooda u yaboohaysa shirkadaha soo saara qalabka caafimaadka. Madaxweynaha mayalka adag ee Mareykanka Donald J Trump ayaa Axaddii aynu soo gudubnay sheegay in aysan jirin wax ficil burcadnimo ah oo ay Washington ku kacday. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey oo ka eedeysay Suuriya iyo xulufadeeda in ay duqeeyeen xarumo caafimaad oo dalkaasi ku yaala. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO ayaa lagu cambaareeyey tallaabo weerar duqeyn ah lagu geystay cisbitaallo dad rayid ah lagu baxnaaninayay. Waxay u eg tahay inay macquul tahay in ciidamada dowladda Syria iyo xulafadoodu ay mas-uul ka yihiin weeraro isdaba joog ah oo lagu qaaday xarumaha caafimaadka ee waqooyi galbeed ee Syria, ayaa lagu yiri hadalka WHO. Weeraradaasina waxa ay dhaceen 7 jeer.
Sidoo kale, wakiilka Qaramada Midoobey ee Syria ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabadan, isaga oo dalbaday baaritaano dheeraad ah oo khasaaraha lagu ogaanayo. James Bays oo ka mid ah saraakiisha Qaramada Midoobey ee sida dhow ula socda xaaladda waddanka Suuriya oo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP ayaa caddeeyey inuu jiro khasaare nafeed, tirada rasmiga ahna saacadaha foodii nagu soo hayo ay soo gudbin doonaan. Xukuumadda uu hogaaminayo Bashaar al Asad ayaa horey loogu jeediyey eedeymo midani la cayn ah, balse jawaabo rasmi ah kama aysan bixin. Ra-iisul Wasaare Boris Johnson oo xaaladiisa ay kasii dartay. Ra-iisul Wasaare Boris Johnson ayaa loo wareejiyey qeybta daryeelka xaaladaha culus ee cisbitaalka kadib markii astaamihii xanuunka COVID-19 ee lagu arkay ay kasii dareen. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Downing Street. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in kooxaha caafimaadka ee Boris Johnson ay ku taliyeen in la geeyo qeybta daryeelka xaaladaha culus, islamarkaana uu haatan helayo daryeel caafimaad. Afhayeenka waxa uu intaa raaciyey in Master Boris Johnson uu ka codsaday xogayaha arrimaha dibadda UK Dominic Raab in uu shaqada sii wado qeybaheeda muhiimka. Ra-iisul wasaaraha oo da-diisu tahay 55 sano ayaa la dhigay cisbitaal London ku yaala gelinkii dambe ee maalinnimadii Axadda kadib markii lagu arkay calaamadaha xanuunka coronavirus. Boqoradda ayaa si taaka taaka ah loola socodsiinayay hadba halka ay marayso xaaladda Mr Boris Johnson, sida laga soo xigtay aqalka boqortooyada UK ee Buckingham Palace. Qoraal ka soo baxay aqalka boqortooyada ayaa lagu sheegay gelinkii dambe ee Isniinta xaaladda ra-iisul wasaaraha ayaa kasii dartay, waxaana kooxdiisa caafimaadku ku taliyeen in la geeyo qeybta daryeelka culus ee cisbitaalka. Hadalkani oo sii socda ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaruhu wuu ka soo reynayaa, waxa uuna u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha waaxda caafimaadka ee magacooda loo soo gaabiyo NHS shaqadooda iyo weliba dadaalkooda. Ugu dambeystii, dawada maleeriyada ma lagu daweyn karaa cudurka COVID-19? Waxaa sii kordhaya dalabka daawo markii hore loo isticmaali jiray cudurka duumada ama maleeriyada, islamarkaana iminka dadka qaar ay doonayaan in ay u adeegsadaan daaweynta cudurka adduunka ku fiday ee COVID-19. Daawadan loo yaqaano chloroquine oo ah daawo muddo dheer loo isticmaalayay daaweynta maleeriyada ama duumada ayaa iminka suuq ballaaran ka yeelatay guud ahaan caalamka. Dawada chloroquine iyo daawada kale ee loo yaqaano hydroxychloroquine ayaa soo jiitay dareenka dad badan, iyaga oo ay jirto in hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay sheegtay in aysan jirin caddeymo muujinaya in daawadaasi lagu dabiibi karo cudurka corona. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku celceliyey in daawadani chloroquine lagu daweyn karo cudurka corona. "Maxaa kaaga khasaaraya? Qaado dawadan," ayuu yiri madaxweyne Donald Trump. Muuqaal la soo saaray barta Facebooka oo la sheegay in uu ahaa marin habaabin ayaa madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro waxa uu ku andacooday in daawada loo yaqaano hydroxychloroquine ay ka shaqeynayso dhammaan goobaha. Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigo Jemuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, nabadgelyo, noli kulante.